Aroos madaxeed ay ka qayb geli doonaan wasiirro iyo xildhibaano ayaa loo dhigayaa lamaanihii Al-Shabaab ahaa ee sheekadooda sida weyn ay u haystay baraha bulshada dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay. Weliba isla maanta waxaan kuusoo gudbin doonaa sheekada Abshir iyo Xafso oo dadkii jeclaystay in la isu guuriyo maanta riyadoodii ay run noqonayso, si rasmina dowladda federaalk ee Soomaaliya lamaanahaas ay guri ugu sameynayso. Waxaan ku hayaa sheeko hordhac oo arrimahaas la xiriirta. Dhammaantiin soo dhawaada. Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya aroos maanta loo dhigayo lamaanihii baraha bulshada qabsaday ee wiilka lagu magacaabi jiray Abshir Aadan Maxamed iyo sidoo kale Xafso Axmed Macalin. Lamaanahan Abshir ayaa ahaa nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo duurka fog ee Ceelbuur nawaaxigiisa ku dhuumaaleysan jiray. Xafso oo ahayd gabadha u mehersan isaga ayay u socotay, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qabatay. Waa uu soo dhiibay si gabadhiisa xabsiga looga daayo. Markii sheekadaasi baraha bulshada ay soo gasheen, dhalinyaro badan ayaa soo jeediyey in dowladda Soomaaliyeed lamaanahaasi isu guuriso si ay tusaale ugu noqoto kuwa kale ee duurka ku jiro, iyaguna markaasi ay usoo xaroodaan. Waxaa muuqanaysa in dowladda Soomaaliya ka jawaabtay aragtidaasi oo in badan oo ka mid ah bulshada ay qabeen. Maanta ayuuna dhacayaa arooska Xafso iyo sidoo kale Abshir oo ah dad si gaar ah bulshada dhexdeeda uga markaasi tilmaaman marka loo eego sheekadooda oo noqotay mid mucaarad aanan lahayn, dadku idinla soo wada jiidatay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Marka laga yimaado sheekadooda iyo waxyaabaha iyagoo la gaarka ahaayeen, waxaa sidoo kale ammaan iyo bogaadin loo jeedinaya dowladda Soomaaliya oo tallaabadan ku dhiiratay islamarkaana isu guurinayso Abshir iyo Xafso oo ah dad si weyn baraha bulshada u qabsaday dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay. Abshir ayaa si gaar loogu ammaanayaa in uu go'aansaday in uu jaqdaas iyo duurkaas ka soo baxo, weliba isagoo og in xabsi la gelin lahaa maadaama uu ka tirsanaa koox dowladda Soomaaliyeed kasoo horjeeda, sidoo kale dadka dhibaato u geysata. Abshir ayaa hadda dadka Soomaalida, si gaar dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha, waxa ay qaarkood leeyihiin waa qof ay daacad ka ahayd jacaylku uu qabo Xafso. Haddaba adiga tallaabada dowladda Soomaaliyeed ay isugu guurinayso lamaanahaasi sidee baa u aragtaa? Aragtida farmasi.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.